Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Khayladhaan xooggan ayaa ka soo yeertay xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan u socday in ay soo gutaan waajibaadkooda xajka, balse muddo bil ka yar oo uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka madaxweyne ka yahay ayaa waxaa xujiyada sanadkan la duldhigay lacaga aan abid hore loo arag. Soomaaliya ayaana noqotay dalka dunida ugu qaalisan qarashaadka ku baxaya safarka xajka iyo adeegyadiisa kala duwan. Dowladda cusub ee Damul Jadiid ayaa iyagoo horor ah dib ugu soo laabtay hoggaanka dalka, waxa ayna inta badan raadinayaan macaash iyo xatooyo xoolo dadweyne, waxayna durbe isbaaro u dhigteen xujayadii sanadkan waajibaadkooda alla soo gudan laheyd. Inkastoo sannadihii ugu dambeeyay aan xajka la aadin sabab la xiriira cudurkii safmarka ahaa ee corona, haddana xilligii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa waxaa xajka lagu tegi jiray lacag aad uga yar midda haatan ay soo bandhigtay dowladda Damul Jadiid. Shacabka Soomaaliyeed ayaa durbo bilaabay inay ku ooyaan "Allow Farmaajo noo soo celi", iyadoo aan xitaa bil ka soo wareegin doorashadii dhowaan dalka ka dhacday. Haddaba waxaa shaki la gelinayaa sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanad ah ku dhammaysan lahaa iska badaa 4ta sane ee muddaxiliedkiisa ah. Waxaa laga cabsi qabaa in kacdoon dadweyne xukunka looga tuuro, kadibna jamaahiirta Farmaajo ay masiirka dalka go'aamiyaan. Waxaa arrinta xajka warbixin dheer ka diyaariyey qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde, sidoo kalena ah guddoomiyaha Sirta Media, ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay sida tan: Dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegga xujiyada Soomaaliyeed ee soo gudanaya waajibaadka xajka ayaa noqday xujiyada lagu ciqaabo hantida faraha badan ee laga qaado xujiyada Soomaaliyeed oo aan wax adeega loogu qaban, kuna dhibaataysan goobaha la isugu taga wakhtiga gudashada xajka lagu jiro. Xujiyada Soomaalida ah ayaa sanadkan waxaa la dul saaray lacaga aan la garanaynin waxay yihiin. Lacagahaasi faraha badanna waxaa dul saaray xujiyada Soomaaliyeed shirkadaha diyaaradaha iska leh iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Sanadkan waxaa si mas'uuliyad dara ah oo ay ka muuqato musuqmaasuq baahsan loo soo kordhiyey qarashaadka laga qaado xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan soo xajinaya, waxaana la gaarsiiyey meeshii ugu sarraysay abid, wuxuuna halkii xaaji ku soo xajinayaa lacag dhan 5230 doolarka Maraykanka, lacagtaasoo lacag aad ugu badan xaajiga laga qaada abid marka loo fiiriyo waddamada deriska laha Soomaaliya xujiyada ka soo xajisa. Tusaale ahaan, dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo wixii la mid ah waxaa laga qaadaa xujiyada lacag aad ugu yar lacagaha laga qaado xujiyada Soomaalida. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya saboolnimada, abaaraha, colaadda iyo wixii la mid ah ayaan ka helin wax adeeg wanaagsan ah oo u dhigma lacagaha faraha badan ee laga qaado, taas oo ah dembi aad u weyn oo laga gala xujiyada Soomaaliyeed. Xog ururin aan ka samaynay sannadihii ugu dambeeyey sida loola dhaqmay xujiyada Soomaaliyeed, waxay xujiyada Soomaaliyeed noo xaqiijiyeen in lacagaha laga qaata aan wax adeega loogu qaban, waxayna kaloo xujiyada Soomaaliyeed inoo sheegeen in diyaarado lagu qaado markii la geeyo goobaha xujiyada la isugu geeyana aan loo samaynin wax adeeg la mid ah adeegyada ay haystaan xujiyada ka soo xajinaysa dalalka caalamka, gaar ahaan waddamada Afrika. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey in xujiyada Soomaaliya ka timaada ay yihiin kuwa ugu dayacan meelaha la dejiyo xujiyada, dhibaatooyin badanna kala kulma ganacsatada diyaaradaha iska leh oo aan u qabanaynin wax adeeg u dhigma midka ay haystaan xujiyada la midka ah ee ka timaada waddamada caalamka. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey in shirkadaha ganacsatada mas'uulka ka ah qabashada waajibaadka saaran aysan iska xilsaarin oo ay ka dhuuntaan mas'uuliyadda saaran, iyagoo doonaya in lacago badan oo aan sax ahayn ay ka sameeyaan wakhtiga xajka lagu jiro. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxaa warbixintiisa ku soo gunaanaday: shacabka Soomaaliyeed iyo xujiyadooduba waxa ay dirayaan fariin adag oo ay gaarsiinayaan dowladda Soomaaliya, shirkadaha ganacsatada mas'uulka ka ah adeega xujiyada Soomaaliyeed. Waxaad qaadaan lacago aad u badan, sanadkanna waxaad gaarsiiseen meeshii ugu sarraysay abid oo ah 5230 doolarka Maraykanka xaajigiiba. Waxaadna qaadaysaan lacago ka badan lacagaha loogu soo xajiyey waddamada Yurub qaarkood, adinkoo og in lacagta aad qaadaysaan ee dhan $5230 ee waddamada deriska ku soo xajiyaan laba ilaa iyo saddex xaaji. Fadlan intaad alla ka cabsataan oo aad ka xishootaan shacabka Soomaaliyeed ee la ildaran duruufaha faraha badan ee saamaynta togan iyo midda tabanba ku reebay, wax ka beddela dhaqanka aan fiicneen ee danaysigu ka muuqdo. Lacagtan aad ayay qaali u tahay ee dib u eegis ku sameeya. Haddii aad ku samayn weydaanna, shacabka Soomaaliyeed uma dulqaadan doonaan boobka iyo bahdilaadda lagu hayo, waxayna qaadi doonaan wax walba ay ku soo bandhigi karaan dareenkooda muwaadinnimo hadduu alla idmo. Dhaqamada liita ee socda lagulana dhaqmayo xujiyada Soomaaliyeed waxay ceeb iyo fadeexadba ku tahay dowladnimada iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo xujayadoodaba waxa ay rajaynayaan in codsigooda deg deg looga soo jawaabi doono hadduu alla idmo.